Asxaabta soo dhawaada. Waxaan jeclahay in aan wax yar horta idinkaga sheego sida shakhsiyan aniga iyo qaar badan oo asxaabteyda ah iyo dad fara badan oo ku nool magaalada tan London iyo UK ba ay wax weyn uga bedeshay noloshooda cudurkan aafada Ilaahay ha naga badbaadiye ee COVID-19, oo runtii dad fara badan oo dee asxaab iyo ehel intuba ah ay u dhinteen. Naxariis janna Eebbaha siiye adduunka meel walbaba. Laakiin midda xusuusinta mudan mar walba ee kasoko muuqaalkan waxaan u duubaya ay tahay isbeddelka uu nolosheenna, gaar ahaan shaqadoo kale, uu ku sameeyey, inaan horta fariin muhiim ah aan halkan ka gudbiyo. Fariintaasi oo ah cudurka dad fara badan horta qaarba waxbay ka aaminsan yihiin, laakiin Ilaahay baa og, Allahu aclam, in maaragtay qofku uu ka taxadaro noloshiisa oo uu mar walba, ileen waa tan leeyahay cudurku uu soo laabtay. Marka inaan la isdhiganin, ujeedka fariinta ugu muhiimsan leeyahay waxa waye horta inaan la isdhiganin oo qof walba uu ku dadaalo markii uu bilaabanayo cudurka bishii March in faraha gacmaha la dhaqdo, in la iska ilaaliyo, muxuu ahaa ii sheeg, maxay ahayd, meelaha oo dadku ay ku badan yihiin. Waxyaabahaas oo dhan horta in la isxasuusiyo mar walba waa muhiim. Marka fariintaas horta kow waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, bulshada, gaar ahaan asxaabta ku xiran maaragtay boogaya bulshada, inaan ku dhiirigeliyo oo aan idhaahdo naftiina iyo midda qoyskiina iyo midda guud ee bulshadaba si aad u ilaalisaan, waxaa wanaagsan in aad maaragtay ka taxadartaan cudurku weli inuu nala joogo oo uu weli uu taagan yahay oo welibana leeyahay waa uu soo laabto tiradii mar kale hadda dib usoo noqonaya. Way wanaagsan tahay. Marka anigu dhakhtar mihi horta oo wax badan oo idinkaga sheegi kara ma laha, laakiin in fariintaasi mar walba aan isxasuusino oo aan niyaddana ku hayno mar walba. Waa la is hilmaamayaa mararka qaar, waxaa dhacaysa adigoo gacantaada afka ama sanka meel ku taabanaya is arkaysa, laakiin inaad mar walba ka taxadarto si aad maaragtay u badbaadiso noloshaada iyo dadka kugu hareeraysanba. Taas waa mid. Laakiin midda aan jeclahay oo asxaab fara badan ay weydiiyeen waxa weeye horta sidee ayuu u bedelay COVID-19-ka shaqada aan qabano, gaar ahaan haddii aanu nahay warbaahinta ama dadka ku jira saxaafadda. Waa muhiim sababtoo ah waa dadkii gudbinayay. Weliba waddankan waxaa la yidhahdaa dadka shaqaalaha ee muhiimka ayay ka mid yihiin wariyaashu. Sida ay dadka shaqaalaha caafimaadka muhiimka u yihiin ayay iyaguna muhiim u yihiin. Marka qofba hadda kahor maalin marka wuxuu i weydiiyey, "Warheede, adigu waabad roon tahayoo gurigaaga adoo joogaad war ka soo aqrin kartaa, laakiin ka waran dadkii shaqadoodu ay ku xirnayd ee ka shaqaynayay meelaha ay tahay in qofku uu yimaado xafiiska ama goobtii shaqada ee gacantiisa uu wax ku qabanayo?" Laakiin halka midoo la isku dhiirigelin kara waxa weeye in laga baxayo oo Ilaahay uu maaragtay ummaddiisa mar uu ka saarayo dhibka oo ay tahay imtixaan. Marka dhammaanteen aan isku baraarujinno. Waa run, dad fara badan guryahay ka soo shaqeeyaan, anigaa ka mid ah, week xafiiska ka shaqeeya, week guriga ka shaqeeya. Dad fara badan oo sidaas oo ayaguna u kala shaqeeya hay'ado kala duwan oo warbaahinta ama shirkadaha kale ka mid saas oo kale ay u shaqeeyaan. Marka noloshii adduunka oo dhan ayuu bedelay, yacni xitaa qaababkii dadku ay iskula xiriiri jireen ama shirarka ay u geli jireen ha noqoto, oo tan la isticmaalayo Zoomkii oo dadkii ay meel walba ama ay conference ay meeting ay ku wada yeelanayaan oo la isku imaan karin xitaa. Saameynta ay ku yeelatay marka dadka, gaar ahaan asxaabteena ka shaqeeya media oo kale ama warbaahinta ka shaqeeya, waxaa ka mid ah in aadan sidii hore aadan meel walba aadan horta u tegi karin. Runtii waxa ugu adag waxa weeye horta inuu qofkii sidii uu rabay uusan mediaha uusan u samayn karin wararkii ama shaqadii uu doonayay, oo haddaad banaanka inaad u baxdo ood qof soo waraysta ay ahayd, aad qofkii u dhowaan karin, aad u tegi karin. Haddaad qoys warbixin ama waraysi ka soo qaadi lahayd, aadan sidaa samayn karin. Waxaasoo dhan marka waxay keeneen in aad ku koobnaato ama meesha yar ee kuu dhow, oo hadda xafiiskan aad ujeedo xitaa keliya halkan haddaan fadhiyo, qofka labaad oo kale uu geeskaas iga fadhiyo. Marka asxaabay, mar kale waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin.